Soo dhawaada khiyaarta nala socota. Wararka ugu dambeeya ee magaalada Qase, dagaalada halkaasi ka soconaya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Warar soo baxaya waxay sheegayaan dhimashadu inay kor usii kacayso, iyadoo ciidamada Israa'il ay hawada sare gantaala uga soo daadanayaan magaalada Qasa. Goor dhoweydna ciidamada lugta ee Israa'il ayaa soo galay gudaha magaalada Qasa. Marin muhiima ayay la wareegeen, iyagoo sidoo kalena lagu soo warramayo in xaaladda magaalada ay joojiyeen dhaqdhaqaaqii dadka, waxaana ay amrayaan isu socodkaba in uusan jiri karin. Meelaha qaar dagaallo ka kooban ayaa ka dhacay. Waxaan rabaa xogtii ugu dambaysa ee dagaaladaasi inaan idinla wadaago. Benjamin Netanyahu waxa uu xilkii wasiirka amniga dib ugu soo celiya wasiirkii mayalka adkaa ee Ben Gvir, isagoo hadda waxay ka dambeeya howlgallada amniga qayb ka noqon doona. Ninkan waa nin mayal adag, waana ninkii hore u sheegay shacabka magaalada Qasa in uu barakicinayo, dhulkoodana uu ka samaysan doono beero lagu dalxiiso iyo guryo ay Israa'iiliyiintu ku nastaan, sida uu horey u sheegay. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrinta magacaabidda ninkan iyo waxyaabaha ay keenayso. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna waxa uu ku dhawaaqay dagaalada Qase ka soconaya inaanay noqon doonin kuwa yar oo jooga, waxaana ay noqon doonaan kuwo waqti dheer socda, sida uu hadalka u dhigay, ilaa iyo amniga gobolka Bariga Dhexe ay gacanta ku dhigi doonaan. Maxay tahay warbixinta la yaab kale ee caawa ay sii daayeen ciidamada militariga Israa'iil? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Dowladda Kuweyt oo luuqad jilicsan ku hadasha caawa, islamarkaana tiray shacabka Qasaha loo turo. Maxay Carabtu ku maqan yihiin ilaa iyo hadda? Maxaase kaalintooda loo arki laayahay? Warbixin ayaad sidoo kale arrintaasi ku daawan doontaa inta aan barnaamijka wada joogno. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa waa imisa tirada labadii maalin ee lasoo dhaafay ee caruurta ah ee lagu dilay magaalada Qasa, imisay gaarayaan? Haddii aad ogaato inta barnaamijkan aad daawanayso tirada caruurta halkaasi ku dhimatay, muraal dilaac ayaa kugu dhici doonaa. Qodobadaas ayaan idiin sheegi doonaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Dhacdooyinkaas ayaan si gaara indhaha ugu haynaa barnaamijkeena Barrow Show. Fadlan nala soco si aad macluumaad dheeriya u hesho. Ciidamada lugta ee Israa'il ayaa caawa gudaha u soo galay magaalada Qasa oo labadii maalin ee ugu dambeeyay ay ka soconayeen dagaallo aad u xanuun badnaa iyo duqeymo ciddii la socotay ee runtii aad uga walaaci karaysay. Marinka istraatiijiga ah ee labada u kala qaybiya magaalada Qasa ee lagu magacaabo Netzarim ayay caawa soo galeen, waxaana sidoo kale ay laba u kala qaybiyeen shacabkii magaalada Qasa oo waxay caawa ka bilaabma aan isku gudbi karin. Goobtan marka laga hadlayo dagaalka Qasa waxay leedahay arrin istraatiiji ah oo ku saabsan isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo weliba isku lugaynta bulshada ayay muhiim u ahayd, waxaana ay magaaladaasi u qaybinaysa laba daan oo kala duwan. Taasi waxa ay dhalisay in ciidamada Israa'il ay halkaasi soo galaan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqii magaalada joojiyaan, labana ay u dhigaan. Ciidamada difaaca rayidka oo la hadlay warbaahinta waxay tilmaameen goobo ay amniga ku xaqiijinayeen, islamarkaana baaritaanada iyo sugidda amniga ay ku hayeenba, in ciidamada Israa'il ay yimaadeen, islamarkaana goobihii ay ku sugnaayeen la burburiyey, iyana halkaasi laga soo kala dareeriyey. Ciidamadan waxay u shaqeeyaan hanaan boolis ah, waana kuwo qaab nabadgelyo ah halkaasi u joogay oo nabadgelyada magaaladaasi hadda dagaaladu ay ka socdaan gacanta ku hayay. Maadaama dhinacyada kale ay yihiin jabhado dagaalamo oo xoog leh, ciidamadan waa ciidamo madani ah oo amniga sugayay. Goobahoodii ayaa la jajabshay, barahoodii baaritaanka ayaa la gubay, qalabkii ay haysteen waa lagala wareegay, kadibna waa lasoo kala diray. Caawa xaaladdu aad ayay u adag tahay. Waxaa lasoo warinayaa in gantaalihii diyaaradaha ay dusha sare kasoo tuurayeen oo ay guryaha la beegsanayeenna inay sidoodii u socoto oo ilaa iyo hadda aan la joojin. Afhayeen u hadlay militariga Israa'il oo la hadlay oo telefishinka lagu magacaabo Alcarabiya waxa uu tilmaamay in dagaaladan ay yihiin kuwa dadka aan loogu gol lahayn, laakiin ay ka war heleen, buu yidhi, Israa'il in nimankii Xamaas ahaa ay dib isku abaabulayaan, inay askar qoranayaan, islamarkaana ay qorsheynayaan weerar u dhigma kii 7dii Oktoobar 2023 ay ku qaadeen Israa'il, sida uu hadalka u dhigay. Ninkaasoo Afagay lagu magacaabo ayaa sidaas u sheegay telefishinka Alcarabiya waraysi gaara oo arrimaha dagaalka looga hadlay oo caawa kala hadlay. Waxa uu yidhi Israa'il waxaa ka go-an in amniga deegaanku ay xaqiijiso.
Islamarkaana la waayay jabhadaha hubaysan oo afkaar adag wata, buu yidhi, oo kasoo horjeeda jiritaankeenna. Sidaas ayuu hadalka u dhigay. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Netanyahu caawa waxa uu magacaabay ninka halkan idinka muuqanaya ee Ben Gvir lagu magacaabo. Ninkan aad ujeedaan waa ninkii koofidii yarayd oo raggaasi lagu yaqaanay madaxa saaran jiray. Waa ninkii Masjidka Al Aqsa ee gudaha u galay ee ciidamada badan watay. Waa ninkii sheegay shacabka Qasa inuu asiga barakicinayo, islamarkaana amniga deegaankaasi uu soo celin doono, magaaladaasi uu ka dhigi doono meelo loo dalxiis tago iyo beero lagu raaxaysto. Waa sida ninka hadalkan u dhigay. Ninkan caawa wasiirka amniga loo magacaabay ee Israel, haddii aan dib idin xasuusiyo, waa ninkii alahaa aragtida haddiiba amni lala qaatay iyo heshiis Xamaas, aniga xilka waan ka tegay, waan isaga tegayaa. Marka waa nin mayal adag sida la tilmaamo. Sidaa daraaddeedna caawa xilka ayaa dib loogu soo celiyey. Tani waxay tilmaamaysaa, bay leeyihiin khubarada ammaanka dagaalka ka faalloonaysa, ninkan in uu yahay nin dagaal ujooga. Maadaama Netanyahu uu dib u magacaabana, ay ka dhigan tahay baa la leeyahay in dagaalada ka soconaya magaalada Qasa aan loo joojin doonin, islamarkaana lasii wadi doono. Haddiiba ninkan la keenay, macnaheedu waxay tahay Israa'iil dagaalo ayay diyaar u tahay, waana sii wadaysaa. Marka xaaladda aad ayay u adag tahay. Dagaalada warar baa kasoo baxaya caawa ee aada runtii u xanuun badan. Dhimashadu waxay maraysaa 436 ruux, 2 maalin oo keliya dagaal la socday. Maalintii labaad oo dagaalku socdaa, dadkaasi dhintay 183 ka mid a waa caruur aan qaangaarin, sida ay laamaha caafimaadka ay u sheegeen telefishinka Aljasiira oo arrintan si gaar ah indhaha ugu haya, islamarkaana faaqiditaanka si weyn u sheegaya. Arrinta kaloo xiisaa leh waxay tahay, waxaa hadlay dowladda Kuwait markii ugu horreysay oo xaninya iska baarbaartay. Kuwait waxay tiri, marka la fiiriyo dagaalada ka soconaya magaalada Qasa, waa kuwa uur ku taalla iyo uruga ah oo aad noo xanuunjinaya. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxaynu ka codsanaynaa, bay leeyihiin Kuwait, in dagaaladan la joojiyo oo xal loo helo, islamarkaana miiska wada hadalka lagu soo laabto. Nimankii Carab ahaa markaad fiiriso siday wax u dhigayaan iyo doodahooda sida ay yihiin iyo weliba warbixinada iyo isdaaraadka, amaan idhaahdee soo saaritaanka marsuumka ama war-saxaafadeedka ay soo bandhigayaan, waxa ay muujinaysaaba inay yihiin niman ku hadlaya luuqad jilicsan. Shacabkii magaalada Qasana waxa ay codsanayaan in si deg dega loo soo gaaro. Militariga Israel ku dhowda caawa waray soo saareen. Waxay yidhaahdeen dagaaladan waa kuwii gabagabada, albaabadii jaxiimada la furaya, waxayna ay leeyihiin guulo waaweyn ayaan rabnaa inaan wakhtiyo dhow ku gaarno, inagoo fulinayna amarka xukuumadda Tel Aviv ee ra-iisul wasaare Netanyahu uu hogaamiyo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa digniintii ugu dambeysay uguna adkayd, baa layidhi, u jeediyey kooxda Xuutiga ah ee fadhisa Yemen. Waxa uu ku yidhi, haddii aydan joojin dabka aad ku cayaaraysaan iyo gantaalaha aad u diraysaan Israel, waxaan u qaadan doonaa go-aankii ugu dambeeya in aan idinkala furfuro oo laga sheekeeyaba oo taariikh noqotaan. Xuutiga xalay ayay hadleen, waxaana ay tilmaameen, Cabdimalik Al Xuuti oo hadlay, in haba yaraatee inta dagaalku uu socdo aanay istaagi doonin, islamarkaana ay wadi doonaan duqaymaha ka dhanka ah Israel. Magaalo kastoo Israel ku taalana gantaalahooda uu dul istaagi doono, mushkiladna ay dareemi doonaan inta xabadda iyo qaraxyada iyo madaafiicda iyo rasaasta shacabka Qase ay ku socota, buu yidhi Cabdimalik Al Xuuti. Laakiin caawa Trump waxa uu leeyahay, sida Aljasiira uu baahinayaba, haddii aydan joojin waxaad ku ciyaaraysaan, go-aan baa idinka qaadan doonaa, go-aankaas oo noqon doona in taariikh la yidhaahdo nimankii ahaa ee Xuutiyiinta way ahaan jireen. Xaaladda aad bay u adag tahay. Warar kalaa noo dhiman, waynu idila socodsiin doonaa wixii soo kordha. Caalamka caawa Bariga Dhexe ayuu indhaha ku hayaa. Waxaa laga baqayaaba dagaalka inuu baaho oo meelo kala duwan uu gaaro, Xuutiyiintuna ay danaha Amerikaanka meel kasta oo ay yaalaan ay weerar ku qaadaan. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, saaxiibayaal. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, Barrow Showna waa daawanaysaan. Si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, ha ilmaamin YouTube-ka iyo Facebook-gaba inaad ku soo biirto oo subscribe iyo follow aa kala tiraahdo. Aragtidaada mustaqbalka dagaalkan ka soconaya Qaza xaggee ku dambayn doonaa? Carabta warqadaha soo saaraysana nabad miyay ku ladi doonaan? Aad baad u mahadsantihiin.